Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay isbeddel lagu samaynayo imtixaanka lagu qaato dhalashada Maraykanka. Haddaba su'aalihii waa la kordhiyey, imtixaankana waa la sii adkeeyey. Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha oo ka heshiiyey iibka aaladda TikTok. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Trump dhowr jeer ayuu kordhiyey wakhtiga shirkad Maraykan ah ay ku iibsan karto aaladda TikTok. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay in maamulka Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu doonayo inuu adkeeyo imtixaanka lagu qaato dhalashada Maraykanka. Qofku marka uu dhalashada qaato oo shahaadada la siiyo, markaasi kadib ayuu baasaboorka codsan karaa. Marka shalay ayaa waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan bixinta green cardka iyo weliba dhalashada Maraykanka waxay ku dhawaaqeen isbeddel ay ku samaynayaan imtixaanka lagu qaato dhalashada Maraykanka. Imtixaankaasi oo US Citizenship Testiga la yidhaahdo, markii hore waxa uu ahaan jiray 100 su'aalood, laakiin hadda maamulka Trump waxa uu ka dhigay 128 su'aalood. 28 su'aalood oo dheeraad ah ayaa lagu daray. Markii hore waxaa jirtay in Trump markii uu xilka ka degi rabay sanadkii 2020-ka in uu isbeddel ku sameeyey imtixaankan lagu qaato dhalashada Maraykanka, laakiin Biden 2021-kii markuu xilka la wareegay waxa uu dib ugu soo celiyey sidii uu markii hore ahaa oo ahaa 100-kii su'aalood xilligaasi oo sanadkii 2008-da la dejiyey oo Obama uu dejiyey. Marka Trump halkii uu uga tegey ayuu hadda ka ambaqaadaya, maadaama 2020-kii uu doonayay 128 su'aalood inuu ka dhigo, Bidenna uu bedelay markii uu xilka la wareegay. Hadda maamulka Trump haddana waxa uu mar kale dib ugu soo celinayaa 128 su'aalood inuu noqon doono imtixaanka lagu qaadanayo dhalashada Maraykanka. Shahaadada qofku markii uu qaato oo imtixaankaasi ku baaso, markaasi kadib ayaa baasaboorka uu dalban karaa. Marka markii hore waxay ahaan jirtay qofku 10 su'aalood ayaa la weydiin jiray su'aalaha taariikhda Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ku saabsan. Lix ka mid a haddii uu saxo waa uu ku baasi jiray, laakiin hadda sidaasi ma noqon doonto. Hadda 20 su'aalood ayaa qofka la weydiin doonaa. Waa in uu sagaal amaba 12 ka mid ah waa in uu saxaa. Markaasi kadib ayaa waxa uu noqonayaa in imtixaanka uu ku baasay. Qasab ma ahan qofku sagaalka u horeeya ama 12-ka u horeeya haddii uu ka jawaabo, 20-ka su'aalood lama wada weydiinayo, sida markii horeba ay ahaan jirto qofku 10-ka su'aalood lixda u horeysa haddii uu ka jawaabo aan afarta dambe aan la weydiin jirin. Marka hadda waxaa laga dhigay 20 su'aalood, halka markii hore 10 ay ka ahaayeen. Halka lix lagaa rabay inaad saxdo markii hore oo 10-ka su'aalood ay ahaayeenna, 20-kan hadda waxaa lagaaga baahan yahay sagaal amaba 12 ka mid ah in aad saxdo si imtixaanka aad ugu baasto. Imtixaanka sidoo kale waxaa qasab ah qofku inuu luqadda Ingiliishka qori yaqaano, islamarkaana akhri yaqaano, kuna hadli karo. Marka intaasiba waa muhiim luqadda Ingiliishka. Waxaa sidoo kale laga rabaa qofku inuu caddeeyo inuu si sharciya Maraykanka ku deganaa 3 ilaa iyo 5 sano. 3 sano dadka viisayaasha kusoo galay ayaa waxay ku qaataan dhalashada Maraykanka. 5 sanona dadka qaxooti ahaan kusoo galay ayaa waxay ku qaataan dhalashada Maraykanka. Marka sidaasi ayay noqonaysaa in qofku uu imtixaankii hadda gebi ahaanba loo bedelay oo loo baahan yahay qofku in 128 su'aalood hadda citizenship test 2025 wixii hadda ka dambeeya in ay sidaasi noqoto. Marka waxyaabaha qofka la weydiiyo, haddii su'aalaha la weydiiyo hadda wax ka mid ah aan idiin taataabto, waxaa ka mid ah waxaa lagu leeyahay: waxaad sheegtaa wax ka mid ah waxyaabaha dastuurka Maraykanka uu qabto, amaba sidoo kalena waxaad magacowdaa mid ka mid a dagaaladii Maraykanka uu dagaalamay sanadihii 1800. In sheega Thomas Jefferson waxyaabo fara badan ayuu caan ku ahaa, mid ka mida sheeg ayaa lagu dhihi karaa. Amaba sidoo kalena waxaa lagu dhihi karaa Maraykanku muxuu u galay dagaalkii koowaad ee adduunka. Su'aalaha lacala lagu weydiin karo ayay su'aalahaasi ay ka mid yihiin. Marka waxaa jirta in qofka imtixaan oral ah ayaa jiro, qofka su'aalo afka laga weydiiyo oo haa iyo maya ah. Su'aalahaasina iyaguna waa ay jiri doonaan, welina sidoodii iyaga waxba lagama bedelin. Marka isbedelkan maamulka Trump wuxuu yidhi waa kii ugu horreeyey, oo waxaa laga yaabaa isbedelo kalena inay jiri doonaan, sida hadda qoraalka oo kale iyo akhrinta luqadda Ingiliishka. Markii hore qofka hal sentence ama hal jumlad Ayaa la weydiin jiray. Sida hadda madaxa USCIS uu sheegay, wuxuu yidhi arrintaasi naguma filno. Marka waxaa laga yaabaa hal paragraph in lagu yidhaahdo aqri, inta waraaq qoran lagu dhiibo. Arrintaasina isbeddelkeeda waa uu dhiman yahay, laakiin hadda su'aalihii oo keliya ayaa la kordhiyey. Marka qofku markuu applicationka dirsado, haddii laba mar imtixaanka uu dhalashada ku qaadanayo uu ku dhaco, micnaheedu waxay tahay applicationkiisa waa la cancelayaa, inuu mar kale dib application uu u soo xareeyo ayay noqonaysaa. Sidaas darteed waxaa jira sidoo kale dad laga soo reebay oo iyaga loo fududaynayo. Dadkaasi waxaa ka mid ah oo qofku luqadii uu rabo uu ku geli karo dadka da'doodu ay ka badan tahay amaba ay gaartay 50 sano amaba ka weyn, Maraykankana ku noolaa 20 sano. Dadkaasi waxaa loo ogolaanayaa 20 su'aalood oo keliya in wax laga weydiiyo. Luqadda ay jecel yihiin oo ay door bidayaan oo ay ku hadli karaan ayaana lagu weydiinaya. Sida hadda dadka Soomaalida oo kale, maadaama qofka isagoo da'weyn haddii Maraykanka 20 sano amaba uu joogaa laleeyahay wax ka badan, waxa uu ku geli karaa luqadda uu door bidayo oo isagu uu ku gelayo. Arrintii sidoo kalena good moral characterkana weli waa ay jirtaa, oo qofka in dhaqankiisa uu wanaagsanaa, dembiye waddanka Maraykanka uusan uga soo horgelin, taxiga uu xareyn jiray, child support aan lagu lahayn. Arrintii neighborhood investigationkana waa ay jirtaa, oo qofka dariskiisa in lasoo weydiinayo bal qofkan ka warrama siduu yahay, ayadana arrintaasi weli waa ay jirtaa. Marka waxyaabaha qofka dhibka u keeni kara waxaa ka mid ah dadka qaxooti ahaan Maraykanka ku yimid in adigoo aan weli dhalasho Maraykanka aadan qaadan inaad doorasho codayso amaba aad isku diiwaangeliso inaad doorasho codayso. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa qaadashadaada dhalashada Maraykanka. Marka inaad codayso adigoona haysanin dhalashada Maraykanka iyo inaad isdiiwaan geliso, arrimahaasi oo idil waxyaabaha khatarta kuu keeni kara ayay ku jiraan. Marka dadka qaxooti ahaan Maraykanka ku yimid amaba haddii aad viisa ku timid, arrintaasi ka digtoonaada. Adigoona dhalashada Maraykanka qaadan oo aan muwaadin ahayn, ha isku diiwaangelin inaad codayso, hana isku dayin sidoo kale in aad codayso. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa, amaba inaad been sheegto marka aad doonayso inaad dhalashada qaadato, arrintaasina dhibaato weyn ayay kuu keeni doontaa. Haddaba marka isbedeladan cusub oo hadda lagu sameeyey imtixaanka lagu qaadanayo dhalashada Maraykanka goormo ayay dhaqan gelayaan? Waxa ay dhaqan gelayaan bartamaha bisha soo socota ee Oktoobar. Wixii ka dambeeya, qofkii applicationka xareynaya dhalashada Maraykanka uu ku qaadanayo, 128daasi su'aalood ayaa 20 ka mida laga weydiin doonaa oo taariikhda Maraykanka iyo weliba dowladda Maraykanku siday u shaqayso ku aadan. Waxaa laga yaabaa hadda in lagu yidhahdo sheeg madaxweynihii 45aad ee Maraykanka. Waa Donald Trump. Haddana 40, madaxweynihii 47aadna asagaa ah, madaxweynihii 45aadna asaa ahaa. Su'aalaha lagu weydiin karo ayay qayb ka noqon kartaa. Marka bisha soo socota bartamaheeda ayay su'aalahan dhaqan gelayaan. Qofkii Octoobar wixii ka dambeeya 15keeda applicationka xareynaya, su'aalahaasi 128 ah 20 ka mida ayaa la weydiin doonaa. Marka 9 amaba 12 ka mida waa inuu saxaasi imtixaanka uu ugu baasaa. Intaasi haddii aan ka gudbo isbeddelka lagu sameeyey imtixaanka lagu qaadanaya dhalashada Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa waxay xaqiijisay in Maraykanka iyo Shiinaha ay heshiis ka gaareen iibka TikTok. Waxaa TikTok waxaan ognahay maamulkii hore ee Biden inta uusan tegin ayaa Koongareeska ay sharci meel mariyeen, madaxweyne Bidenna uu saxiixay oo 19kii bishii January, Trump hal maalin ka hor intuusan xilka la wareegin, in TikTok Maraykanka laga xiro haddii shirkadda iska leh ee ByteDance aysan shirkad Maraykan aysan ka iibinin. Waa tii TikTok la xiray oo muddo saacadaha hawada uu ka maqnaa, Trumpna uu wareegto saxiixay uu muddada u kordhiyey. Hadda markii afraad ayaa Trump waqtiga uu u kordhiyey TikTok in Maraykanka uu kasii shaqeeyo inta shirkadda iska leh shirkad Maraykan ay ka iibinayso, waxaana hadda uu kordhiyey Talaadadii markii afraad. Marka wasiirka maaliyadda ee Maraykan, ninka la yidhahdo Scott Bessent, ayaa waxa uu sheegay in heshiis hordhaca la gaaray. Saddex shirkadood oo Maraykana ayaa 80% aaladda TikTok lahaan doona. Shirkadahaasi waxay kala yihiin shirkadda Oracle oo hadda xogta dadka Maraykanka ah kaydin jirtay, iyo sidoo kale shirkad la yidhaahdo Silver Lake iyo shirkad kale oo la yidhaahdo Andreessen Horowitz. Saddexdaasi shirkadood ayaa 80% waxay lahaan doonaan milkiyadda TikTok. Marka waxa uu Trump la filayaa in berri oo Jimcaha, marka hadda uu caawa kasoo laabto booqashada Ingiriiska uu ku joogay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, in isaga iyo madaxweynaha Shiinaha ay maalinta berri oo Jimcaha qadka telefoonka ku wada hadlaan, lana soo gabagabeeyo in TikTok shirkad Maraykana ay iibsato. Maraykanku waxa uu leeyahay in ammaanka qaranka ayay TikTok khatar ku tahay, maadaama xogta dadka Maraykanka ay dowladda Shiinaha si fudud ay ku heli karto. Sidaasi darteed ayaa iyo weliba in ay khatar ku tahay ama ammaanka Qaranka ee waddanka Maraykanka. Sidaas ayayna ku doonayaan in shirkad Maraykana ay iibsato, haddii kalena laga mamnuuco Maraykanka. Marka sida muuqata hadda dhowrkaasi shirkadood ee Maraykanka ayaa waxay isku dayayaan in inta ay isbahaystaan ay 80% ay lahaadaan aaladda TikTok, halka 20%na shirkadda markii hore iska lahayd ee ByteDance, sida aan filayo, ay lahaan doonto. Marka sida muuqata inta badan milkiyadda aaladda TikTok shirkadahaasi Maraykanka ayaa lahaan doona, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Waan arki doonaa sidoo kalena iibka TikTok iyo waqtiga uu dhaco iyo shirkadahaasi Maraykanka haddii ay ku guuleystaan inay iibsadaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.